Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 20 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland in ay kasoo horjeesteen guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Wariyaheena Garowe Saciid Soona ayaa warkan noo soo diray.
War-saxaafadeedkan oo maanta ay si wada jira usoo saareen 16 murashax oo ka mid a murashaxiinta Puntland waxa ay kaga hor yimaadeen guddiga xalinta khilaafaadkii ansixinta golaha wakiilada ee Puntland oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maalnimadii shalay ahayd. Waxaa kaloo ay war-saxaafadeedka ku taageereen liiska guddiga xalinta ah ee xalay uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, kaasoo ay tilmaameen inuu ku yimid la tashi iyaga iyo guddoonka sare ee baarlamanka uu kala sameeyey. War-saxaafadeedkan ayaa warbaahinta waxa uu akhriyey afhayeenka golaha murashaxiinta Puntland ahna murashax madaxweyne Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale.
Markaan aragnay liiska xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka uu soo saaray madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa noo muuqata in madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay uu ku tallaabsanayo arrimo burbur ku ah dowladnimada iyo wadajirka reer Puntland, taasoo ah inuu magacaabay wuxuu ku tilmaamay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Haddaba sidaanu horeba uga dignay, guddigaasi wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid u shaqaynaya oo keliya madaxweynaha. Asbaabta soo socota awgeed, waa markii ugu horreysay oo taariikhda Puntland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo kala saaraan laba liis oo iska soo horjeeda, sababtuna tahay in madaxweynuhu taladii dalka keligii maroqsaday. Laba, waa markii ugu horreysay oo reer Puntland arkaan madaxweyne soo magacaabay guddi uusan kala tashan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo khilaafsan dastuurka Puntland. Number 3, wuxuu magacaabay guddi aan dhexdhexaad loo arag oo isugu jira maamulkiisa khaaska ah sida guddoomiye ku-xigeen gobol iyo agaasimo guud. Laba, qaraabo iyo xidid. Saddex, la taliyayaashiisa khaaska ah. Afar, dad ay xoolo wadaag yihiin ama business partners. Shan, kuwo si shakhsi ahaana ugu adeega. Intaa kadib, waa guddi uusan kala ka talagelin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo oo fooda ina ku soo haya. Haddaba waxaan caddaynaynaa in aan si cad uga soo horjeedno guddiga uu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay dhammaan shuruudihii iyo wadatashigii ka dhexayn lahaa saddexda hogaamiye ee dowladda ugu sarreeya iyo sidoo kale dowladda iyo musharaxiinta. Sidaa darteed waxa aan taageersannahay liiska iyo go'aamada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waayo waxay ku yimaadeen wadatashi dhex maray kow, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, iyo ugu dambeyn waa xubno dhexdhexaad ah oo buuxiyey shuruudihii musharaxiintu ku soo saareen war-saxaafadeedkii soo baxay Disembar 1deedii 2018 oo kala ahaa sidaan hoos ku qoran. Waa in shuruudaha guddiga iyo awooddooda la isku waafaqo oo musharaxiinta, isimada, dowladda iyo bulshada rayadka ahi isku raacaan. Taasna waa la gees maray. Labo, in laga wada tashado magacaabista guddiga xallinta khilaafaadka iyo kala saaridda ama ansixinta xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadeenna. Number 3, In xubnaha guddigu noqdaan kuwo isu dheeli tiran kana kooban gobollada Puntland oo dhan. Afar, in guddiga aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda, la taliyayaasha iyo kuwa ka shaqeeya xafiisyada madaxda sare ee dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga. Iyo ugu dambeyn, number 5, in xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof ku cad ama u ololeeya musharax gaara. Waxaa kaloo ka mid ahayd iyaduna in uusan ka mid noqon karin qof maxkamadii dembi ku xukuntay. Waxaa noo muuqda in tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Cabdiweli ay keeni karaan burbur, khilaaf siyaasadeed iyo khalkhal amni, taasoo uu madaxweynuhu keligiis mas-uul ka yahay, uuna kula galgalanayo cid aan shaqaba ku lahayn.
War-saxaafadeedkan ayaa waxaa goobjoog ahaa afar murashax oo kale ah Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Brofesor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale, ahna guddoomiyaha golaha murashaxiinta, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. Waxaa sidoo kale goobta ka maqnaa balse war-saxaafadeedka ku wehelinayay murashaxiinta kale ah Cali Xaaji Warsame, Maxamed Siciid Morgan, Cabdisamad Maxamed Gallan, Jenaraal Axmed Jaamac Shaalle, Mudane Maxamuud Cabdi Maxamed, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Xuseen Axmed Xasan Fiqi, Siciid Cali, Doctor Maxamed Salaad Qoryooley, Doctor Saadiq Enow, Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Garyare. Dhammaan mas-uuliyiintani oo 16 ka kooban waxa ay ka mid yihiin murashaxiinta Puntland ee 2019. Waxaana ugu dambeyn kulanka soo gunaanaday guddoomiyaha golaha murashaxiinta Puntland, Brofesor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale.
Waxaana aada iyo aad aanu uga mahad celinayaa musharaxiinta ka soo qayb galay, miidiyaha iyo shacabka reer Puntland oo daawanaya shirkan jaraa'id.
Socodsoona Kalsan TV, Garowe.